Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada showgeenii Magaaladeyda Minneapolis, anigoo ah Farxiyo Budul oo ka shaqeeya City of Minneapolis Neighborhood and Community Relations Department. Maanta waxaa nala jooga wiil dhalinyaro ah oo isagana ka shaqeeya magaalada Minneapolis oo Meng. Wuxuu ka shaqeeyaa xagga small business. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay City of Minneapolis Small Business Resiliency Fund wax loo yaqaano, oo ah maalgelin ganacsiyaasha la siinayo ood codsan kartid. Marka maanta, Meng, welcome. Bal aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad nasoo booqatay. Bal naftaada wax nooga sheeg, number one.
Thank you. Thank you for inviting me here today. Just want to say a little bit about myself. Again,
Waad ku mahadsantahay inaad igu marti qaaday barnaamijkan maanta. Haddii aan wax yar ka hadla naftayda, magacayga waxaa la yidhahdaa Yang Vang. Waxaanan u shaqaynayaa magaalada Minneapolis, waxaanan qayb ka ahay xafiiska qaabilsan horumarinta ganacsiga magaalada. Waxaan kusoo biiray dhowr sano ka hor magaalada. Waxaan ka shaqaynaya muddo 8 sano ah. Inta aanan kusoo biirin kooxda gargaarka ganacsiga, waxaan ahaa qof ka shaqeeya waaxda bixinta laysinada ganacsiyada kala duwan, taasoo i siisay waayo aragnimada aan u baahna inaan kaga shaqeeyo xafiiskan iyo qaybtan cusub ama doorka iminka aan ciyaarayo, oo ah in aan ahay qof qaabilsan taageerada ganacsiga iyo waxyaabaha aan u qaban karo ganacsiyada kala duwan ee magaalada. Waa ku mahadsantiin aad igu marti qaadan halkan, waana ku mahadsantihiin fursadda aad ii siisaan inaan barnaamijkan ka hadla maanta oo aan la hadla bulshadiina.
Yeah, no, nice to have you. Welcome. Waad mahadsan tahay. Marka inkasta uu Small Business Resilient Fundga uu maanta uu nooga sheekeynayo, waxyaalo badan baa ka faa'iidi kartaan Meng iyo departmentigiisa iyo meesha uu ka shaqeyn jirayba. Marka Meng, question two, waa maxay waxaan loo yaqaano Small Business Resilient Fund? Bal wax ma nooga sheegi kartaa?
Yep. So it's a big effort from the city. After Operation Metro Surge,
Gargaarka dhaqaalaha ee ganacsiyada loogu talagalay waa mid loola jeedo in laga caawiyo siday uga soo kaban lahaayeen howlgalladii ay sameeyeen xafiisyada kala duwan ee qaabilsan arrimaha socdaalka. Markii uu dhammaaday howlgalkii ay ciidamadu sameeyeen, waxaanu la hadalnay bulshada, waxaana weydiinay waxyaabaha baahidooda ku saabsan. Waxay arrimahooda kusoo koobeen laba arrimood oo aad muhiim ugu ah: midda ugu horeysa oo ah gargaarka xagga maaliyadda, iyo midda labaad oo ah sidii macaamiil ay ku heli lahaayeen ganacsigooda dhaqaajiyo oo wax ka gata. Dadku way cabsanayaan, ganacsiyo badan ayaa la xiray, dadkuna sidii hore wax uma iibsanayaan. Marka waxaanu u baahannahay gargaar xagga dhaqaalaha ah oo ah sidii aan uga soo kaban lahayn dhibaatadii naga soo gaartay howlgalladii ay ciidamadu ka fuliyeen ee la xiriira arrimaha socdaalka ama sharciyada dalku joogista.
How do we get customers back into the door? So
Yeah, wuxuu hadda ku dhawaaqay waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Markii oo weerarka loogu qaaday xagga Minneapolis oo ICE ay imaaday, dad badan inay adeegtaan way ka cabsanayeen. Marka lacagtan waxaa loogu talagalay businessyaashii ma aragtay shanqarta laga waayay. Marka saas oo la socda, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale, sidee bay ganacsiyaashani u heli karaan caawisnimada?
Okay, yeah, the biggest chunk of the fund that the city of Minneapolis has, the
Gargaarka dhaqaalaha ee magaalada ay bixinayso intiisa ugu badan waa mid loogu talagalay in ganacsatada looga daayo cusboonaysiinta laysinka ama shatiga ganacsiga ee maqaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsiga ah. Sida aad ogsoon tihiin, ilaa 2000 oo ganacsi ayaa magaalada Minneapolis ka jira oo cusboonaysiinaya ama la gaaray wakhtigii la cusboonaysiin lahaa sanadka 2026. Marka magaaladu waxay ku talagashay in kharashka ay ku bixin lahaayeen cusboonaysiinta shatiga ganacsiga ama laysinka laga daayo. Goobaha ganacsiga ee laga deenaya shatiyadana waxaa ka mid ah maqaayadaha iyo baararka, dukaamada laga adeegto, goobaha lagu iibiyo hilibka iyo warshadaha soo saara cuntada. Looma baahna wax tallaaba inaad qaadaan. Keliya waxa weeye marka aad codsigiina soo gudbisaan ayaad ka reebaysaan lacagta oo aydan soo raacinaynin. Waxaana magaaladu waxa ay ka baajinaysaa ama ay ka dinaysaa ganacsiyada in lacagta laga qaado. Haddii ay jirto cid lacag bixisay oo cusboonaysiisa laysinkooda dhowaanta sanadka 2026, lacagta waa loo soo celinayaa. Haddii qofka aanu weli bixinna, waa laga deynayaa. Arrimahaas oo dhan waxaad kala tashan kartaan ood soo wici kartaan xafiiska qaabilsan laysinada ganacsiga oo lambarkiisu uu yahay 612-673-2080. Mar kale aan ku celiya, nambarka waa 612-673-2080, iyagoo idinkaga jawaabaya wixii su-aalaha arrinta la xiriira. Dhaqaalahan waa mid loogu talagalay gargaarku inuu xoogga saaro in ganacsiyada la yareeyo kharashka ka baxaya jeebkooda oo ay ku cusboonaysiinsan lahaayeen laysinka ama shatiga ganacsiga.
Again, that goes directly to business licensing, who is in charge of the license fees.
Good information. Waad mahadsan tahay. Su-aasha kale, ma jiraan caawisnimo oo loogu talagalay ganacsiyaasha kale ee kala duwan for?
Yes. So
Haa, dhab ahaantii waxaa jira gargaar xagga farsamada ah oo xafiiska iyaga uu bixiyo oo afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo BTAP, kaasoo ah barnaamij loogu talagalay in ganacsiyada laga taageero oo ay taageerada ka helaan hay-ado ka kooban 23 hay-adood oo ka howlgala magaalada oo ganacsiyada u fidinaya la talin lacag la'aan ah, taasoo ay hay-adda ay iska diiwaangeliyeen ka heli karaan 50 saacadood oo la talin ah ama ilaa ugu badnaan 400 oo saacadood oo lacag la'aan ah. Waxaana loogu talagalay inay ka caawiyaan arrimaha la xiriira hal abuurka ganacsiga iyo sidii ganacsigu uu ku noqon lahaa mid ay ku guulaystaan. Waxyaabaha laga caawinaya ganacsiyada kala duwan waxaa ka mid ah arrimaha xagga sharciga ah, suuqgeynta iyo dacaayadaha, iyo inay diyaariyaan qorshe la xiriira ganacsigooda iyo sidii ay ku gaari lahaayeen ama uu noqon lahaa ganacsigu mid ay ku guulaystaan. Haddii aad doonayso in lagaa caawiyo ama aad ka faa'iidaysato talada lacag la'aanta ah, waxaad soo wici kartaa kooxda noo qaabilsan arrimahaas oo nambarkooda uu yahay 612-673-2499, iyagoo idinku hagi doona ama idinku xiri doona hay-adahaas aan soo sheegay ee bixinaya gargaarka xagga farsamada ah ee ganacsiga.
Some of these providers that I'm talking about. Okay.
All right, number five. Marka lacagtan aa ugu talagasheen ganacsiyaasha, siduu u caawinayaa dadka si businesskooda mise ganacsigiisa uu dadkii ugu soo laabto? Dad badan baa cabsanayay, dad badan baa gurigooda ka soo bixi waayey sidii aad sheegtay oo kale. Dad badan baa adeeg maarata inay soo doontaan waaye. Marka siduu ganacsiyaasha lacagtani u caawinaysaa?
Marka laga hadlayo gargaarka dhaqaalaha ee magaaladu ay bixinayso ee loogu talagalay ganacsiyada, waxaa jira laba shay oo muhiim ah oo u baahan in la tixgeliyo. Midda ugu horeysa waxa weeye kulamo lacag la'aan ah oo loogu talagalay in loogu fidiyo gargaar xagga dhaqaalaha ah goobaha ganacsiga ee kala duwan. Midda labaadna waxa weeye barnaamijka lagu magacaabo Business District Support Program, barnaamij gargaarka dhaqaalaha ah oo magaaladu ay dhaqaalo siinayso hay-adaha aan faa'iida doonka ahayn si loo horumariyo goobaha ganacsiga ee magaalada ka jira. Dhaqaalaha intiisa badan waxaa loola beegsan doonaa suuqyada loo yaqaano farmers market oo lagu iibiyo qudaarta ee ku yaala meelaha kala duwan ee magaalada. Goobaha kale ee gargaarka dhaqaalaha heli doona waxaa ka mid ah Stevens Square oo dhaqaalo gaara loo qoondeeyey si ay u caawiyaan hay-adaha kale ee xaafadaha ka jira.
So this is a few things that we're doing to kind of help out the community.
Yeah, great. Marka waxaad tiri xaflado bilaash ah. Maa maxay xafladaha bilaashka ah?
Yeah, so many of the public events,
Kulamada dadweynaha loo qabtay ee dadkoo dhan u furan ee lagu qabanayo magaalada Minneapolis waxaa jira inay u baahan yihiin ogolaansho xagga sharciga ah, islamarkaana lacaga lagu bixiyo. Marka magaaladu waxay ku caawinaysaa ganacsiyada noocaasa haddii ay doonayaan inay qabtaan xaflado degaankooda ah ama dadka deegaankooda ku nool ay u qabanayaan xaflado ay ganacsigooda ugu yeeraan oo ay ugu soo bandhigaan oo ay kaga qayb qaataan. Waxay noqonaysaa in laga daayo lacagahaas oo kale. Kasoo qaad haddii uu qofku doonayo inuu muusig ciyaaro ama uu isticmaalo samaacadaha waaweyn oo codadka dhaadhaareeya, meeshuu fasax usoo qaadan lahaa oo uu lacag ku bixin lahaa, waxay noqonaysaa in laga daayo lacagta noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo ka mid ah dadka cuntada sameeya muddada u baahan ogolaanshaha muddada gaaban ee cunto karinta iyo wixii lamid ah, in iyagana sidoo kale laga daayo ganacsiga noocaas oo kale ah in laga qaado ogolaanshaha noocaasa. Waxaa kaloo ka mid noqon karaa farmers market ama suuqa laysinka lagu iibiyo suuqa. Haddii aad tahay mid ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya ama dadka ganacsiga kuleh suuqa la qabto maalmaha fasaxa toddobaadka ee dadku ay cuntada ku iibiyaan, in lagaa daynayo lacagaha loo baahnaa inaad ku codsato in aad ku hesho laysinka ama aad ku qaadato ruqsada aad ku ganacsanaysa. Sidoo kale, haddii ay jirto cid hore lacagtaa u bixisana, waxaa loo celinayaa oo dib waxaa loogu sameynayaa in dib loogu soo celiyo lacagtaa.
Absolutely. War waad maqasheen. Haddaad tahay qof ganacsi haysta magaalada Minneapolis, ganacsigaaga uu ku yaalo, caawisnimo baa maaragtay aad helaysaa. Waxyaalo badan. Marka hadda waxaa soo socoto summer iyo celebrationkii summer iyo block partieskii iyo maaragtay Somali Independence Day, xaflado badbadan. Marka xafladahaas oo dhan permitka free weeyaan, waa lagaa bixinayaa, citygaa kaa bixinaysa. Marka la soo xiriir haddaad tahay qof ganacsi haysta. Caawisnimaadka muuqaalka lagugu soo qorayaa.
Waa lagu joogaa. Marka dad badan baa businessyadoodii, ma aragtay, ku waayay xitaa intii hadeertaan ICE ay magaalada soo gashay. Marka waa taxargil weeyaan, waa inilii baahan yahay, la soo xiriira dadkan, waa u baahan tihiin. Waa small business team within the city of Minneapolis, walaalayaal. Marka aad baa u mahadsan tahay. I want to say thank you. Is there anything else that you'd like to share with the community?
No, again, I want to thank you for inviting me here to the show.
Waxaan doonayaa inaan mar kale idinkaga mahad celiyo sida aad iigu soo dhaweyseen barnaamijkan aad ee maanta igu martiqaadeen oo aan ka qayb qaatay, islamarkaana aan kula hadlay bulshadiina. Haddii ay jirto ganacsade ama cid kastoo doonaysa inay ganacsi bilowdo ama magaalada ganacsi ka furato ama ay hayaan fikrado ay doonayaan in lagala taliyo, nambarkayga tooska ah waxa weeye 612-673-2576. Aan mar kale ku celiyo, waa 612-673-2576. Haddii aad doonayso inaad ka hadasho ganacsi jira oo shaqaynaya ama aad u baahan tahay dhibaato ganacsigaaga soo wajahday in wax lagaala qabto oo lagaala taliyo, waxaanu ku xirannahay qaybaha kala duwan ee magaalada oo aan kaa caawin karno haddii aad dhibaato ku qabto wadada horumarta ganacsigaaga, haddii ay jiraan arrimo la xiriira xagga biyaha, haddii ay jiraan waxyaabo dhibaato adiga ku haysto magaaladu ay kaa caawin karto. Fadlan nala soo xiriir. Waxaa diyaar idinah inay idin caawiyaan xafiiska qaabilsan taageerada ganacsiga iyo lambarkayga aan idinkugu dhaafay meesha oo aad si toos iyo la soo xiriiri kartaan. Mahadsan idin.
I'll kind of connect the two together to try to help resolve what the issue is. And so,
Well, aad baa u mahadsan tahay. Thank you. Halkaasaa kusoo gabagabeyneynaa maanta barnaamijkeenii showgeyga Minneapolis, anigoo ah Farxiyo Budul iyo Meng, insha Allah. Asalaamu calaykum.